Kusoo dhawaada muuqaalkii afraad ee sheekadayda. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waan rajeynaya inaa fiican tihiin. Aad baa ugu mahad celinayaa dadka maaragtay subscribe noo saaray ee arrintayda maaragtay ee daawaday ee nagu soo biiray. Adiguna haddaadan nagu soo biirin, waxaan ku leeyahay nagu soo biir. Maanta waan yaro hargebsanahay, haddii codkayga maaragtay wax xabeeb yeesho iska ogaada. Waxay noo maraysay qeybtii saddexaad, anigoo maaragtay dhakhtar aaday oo markaas gabadhayda maaragtay yar uurkeeda leh. Dhakhtaradii markaan u tegay waxaan ka cabanayay nabar oo caloosha iga qabanaya, sidii nabarkii foosha oo kaleeto. Kadibna waxaa dhacday markaan dhakhtaradii u tegay inay tiri ciladan waxaa keenaysa gabadhan maaragtay way isku buuqsan tahay, maaragtay nervous waayo iyada dhan. Marka ciladani waxay sababi kartaa inuu maaragtay ilmuhu soo dhaco ayaa xataa ay sababi kartaa. Markaas wuxuu yiri haa, way maaragtay ma faraxsana markasta, maaragtay way xanaaqsan tahay. Markaasay waxay tiri adiga ayaa maaragtay sababi kara inay faraxsanaato. Waxay u baahan tahay inaa maaragtay aad si maaragtay aad u daryeeshid bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad xaaladeeda la socotid, waxay u baahan tahay inaad wareysatid, waxay u baahan tahay inaad tiraahdo see tahay, waxay u baahan tahay inaa maaragtay aad si gooni uga warqabtid. Markaa shaqada ku maqan tahay xataa aad la soo hadashid, aad ku tiraahdi maaragtay see tahay, sidee dareemeysaa. Caawinaad bay kaaga baahanta. Keliya xanuunkaygaa loo sheegay qoftaas, anu waxba umana sheegan dhakhtarada. Kadibna wuxuu yiri anigu jaanis ma hayo, yacni jaanisaa kula soo hadlay, jaanisaa telefoon ugu soo diray, jaaniskaas dhan ma heli karo, waan shaqeeya. Marka tusaaley soo qaadatay, waxay tiri dumarka qalbigooda waa sida ukuntoo kaleeto, ukuntoo kale waay dumarka. Ukunta haddii aad xoog u qabato way burbure, haddii aad sidaas u ilaalisana way ilaalsamaysaa, way dhowrsanta. Waxaan soo xasuustay xadiiskii Nabigu sal alla alay slam uu yiri rifqan bilqawaariir, yacni isagoo ka hadlaya dumarka, yacni quraaradaha u tura. Quraaradee korka kama nihin, laakiin qalbigii ayuu Nabigu sal ly slam uu ka hadlay. Marka yacni iyadoo naag gaalaa ah ayay waxay soo qaadatay tusaalihii Nabigu sal ly slam dumar ka bixiyo kale ayay ka bixinaysa. Marka anigii intaa markaa maqlay hadalkeed, intaasaaba ka fahmay, luuqadba ma aqoonba berigaas, waa iscelin kari waay, oohin baa isoo dhaaftay. Musqul halkaanaan galay, waa ooynayaa intaan dhahay, oohinta xataa waa iga soo bixi weyday, hiq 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 hiq, yacni qalbigaa ka ooyay. Daawo ii qortay, waa iska soo baxnay. Daawadeed 3 bilood bay soconaysa, waa ku fiicnaaday, xataa maaragtay waa ku ladnaaday, aadu caafimaad badan baan dareemay. Kadibna waxaa dhacday anuguna markaa waa is ilaalinayay, oo maadaama maaragtay tripka horetana ay cunugteedii maaragtay ay xanuunkaani waxaan ay sababsatay, waa isdejinayo. Hadal kastoo laygu dhaho waa liqay, hadal kastoo maaragtay laygu dhaho iska dhiga tiray, dhib kastoo soo gaarto iska dhiga tiray. Yacni waxaa is dhahayay maadaama aan cashar hore soo qaatay, yaad maaragtay arrintan ayna ilmahaaga USA sababsanin, yaan maaragtay aadan stress adoo kugu furan yahay aadan fooshi weynin, yaa sidii bayna noqoto fool ma helin. Sidaa u soconayay ayaa biyo iga furmeen, kadibna waa layga fooliyey, kadibna wax yar kadib waa dhala. Alxamdulilah, markaan dhalay gabadheeda waxay noqotay maasha Allah ilmo dhulka haydhigina, habeen iyo maalin oynaya, habeen iyo maalin maaragtay oynaysa, dhulka haydhigin ah, aada xataa cunto ka cuni karin oo cunto ka karsan karin. Aniga iyadoo isku rafaadnay, way isfahmi kari weyne, wax kasta si caana si ma aamusayso. Dariska xitaa way barteen, waxaa la ilmihiina yarkaa ilmo seexda muusan ahayn, markasta weynaya. Yacni waa maaragtay marxalad oo waxaan galnay maasha Allah maaragtay yaable. Kadibna waxaa dhacday markay maaragtay 40 kasoo baxday, 2 bilood meelahaas gaadhay, inay maaragtay cunugta iga yara xanuunsato, maqaarkeeda nabara kasoo baxeen, korkeeda dhan ciir bay noqotay. Kadibna waxaan ku yidhi cunugta aan dhakhtar geyno, dhakhtar bay u baahan tahay caruureed. Markaasuu yidhi waxba ma qabto, wax ay qabto male, maarata waxaas waa xaraarad, u qubee maalintii 5 jeer u qubee. War gabadhani qubays uma baahnee, way xanuunsan tahay, anigu waan fahmi karaa, cunugta xasaasiyad baa haysa, maqaarkeedu wuu jiran yahay, dhakhtar aan geyno, weliba dhakhtarka caruurta aan geyno, waxay qabto male. Maalintii u qubee, xabad sawdo u mari.
Way fiicnaanaysaa. Cunugta yarad marka qof kastoo arkaa wuxuu yidhahdaa, "Cunugta yartaa maaragtay maxaa ku dhacay nabarada? Cunugta dhakhtar maa geysaan?" Sawirkeeda haddaa meel soo dhigo, qof kastoo arkaa uu kasoo hadla, "Cunugta maxaa ku dhacay? Cunugta waa maxay nabaradan?" Korkeeda dhan wuxuu noqday kabraro. Haddaa sidaa gacanta u maraysa way ku xaganaysa mar kasta. Marka anigana waxaa cunugta dhakhtar hala geeyo, cunugta dhakhtar hala geeyo. Bil iyo ka badan baa cunugta yarada way xanuunsan tahay iyo ma xanuunsan iyo way qabtaa iyo ma qabta isku haysan. Maalin maalmaha ka mida marka wuxuu sameeyey dhakhtar Soomaali ah oo xaafadaha dadka ugu yimaada ayuu u keena. Dad waxaa jira Soomaalida qaar oo markay xanuunsadaan dhakhtar aadin, oo maaragtay xaafadda dhakhtar maaragtay dadka ugu yimaado oo isbitaal u furnayn, oo maaragtay mar walba irbada iyo waxaa isku dura. Dhakhtarkaasoo kaleta buu u keenay. Marka dhakhtarka gabadhi waa fiiriye, waxba muuna baarin. Farmashiguu tegey, boomaato iyo saabuun buu usoo gaday. Wuxuu saabuuntana ugu qubee, boomaatadana kor ka mari. Dhakhtarkii baa soo gadaya. Kadibna saabuuntii markaan furay waxay ila noqotay wax dadka waaweyn loogu talagalay. Badanaaba saabuunaha caruurta maarata loogu talagalay wey ma carfaan. Saabuuntii waa ka sheekeeyey. Kadibna saabuuntii boomaatadii intaan qaadaan meel ku tuura. Markaasaan ku iri, "Cunugteeta dhakhtar geeyo, dhakhtarkan anugu kuma kalsooni, maarata dhakhtar caruureed maaha. Cunugteeda waxaan rabaa in dhakhtar caruureed loo geeyo." Naa gabadha dhakhtar waa kuugu yeeray, dhakhtar gee baa igula intaas mal, dhakhtarna waan kuugu yeeray, daawadiina haddaad tuurta adeeg kuu taalo. Waxa weye dhakhtar dambe waa geenayaa ma jirto. Dagaal aniga iyo isaga. Kadibna waxaa dhacday, Ilaahay maalinka dambe u diray dhakhtarkii caruurta ayaan gabadhii u geynay. Dhakhtarkii caruurta markaa gabadhi saa u eegay, wuxuu cunugta eczema haysa, maaragtay xasaasiyadii waxaas, maaragtay labadiina mid unba idinka keentay. Marka boomaato yar buu usoo qoray. Boomaatada haddaa laba beri u mariyay, berigii saddexaad cunugteeda wayba caafimaadaba. Wax yar baana ku baxay maarata dhaqaale ahaan, xitaa dhaqaale badana gama bixi. Kadibna waxaa dhacday, anu marka inta cunugta iga xanuunsanaysa, waa dareemaysaa hooyo marka ilmaha ka xanuunsado, adigana waad xanuunsanaysa. Yacni cunugta yaraad cuncunka iyo wixii ay dareemaysay way seexan kari weyday maaragtay. Awalna mid yaroo iska oohin badan bay ahayd, maasha Allah. Marka wixiiba anigana maaragtay buuqi iyo wixii igu sii bata. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu maaragtay habeen intay cunugtii saayida weyday oo ka seexan weynay, inuu maaragtay, "Naa cunugtan yartaa ma ujeedaa? Iga kaxe." Tootale aniga cunugtaa ma arki karo. Cunugta xataa wax isku day inuu ceejiyo, maaragtay sidaa dhulka ugu qabtay. "War cunugta ha iga dilin." Cunugtii waan kala cararan. Habeenkii cunugtii anigii balakoonkaa seexan. Subaxdii markay ahayd maalintii guriga waa ka teg, waa ka carooda. Kadibna waxaan tegay guri gabar aan qaraabanahay, saaxiibna nahay, gurigeedaan. Gabadhii markaan gurigeedii tegay, arrintii waa u sheegay. Waxaan karnaa ninkii waa kasoo carooday aniyo cunugta. Wuxuu igu yiri, "Cunugta iga kaxee," buu igu yiri, "cunugta oohinta badan la oohinteeda maarata waa ka seexan waayeen." Kadibna waxaan ku iri, "Gurigaagaan rabaa inaan joogo, reerkayga baan la hadlayaa, dhaqaale iyo waxaasaan rabaa inaan weydiisto. Marka intaan reerkayga la hadlaya gurigaagaan joogaya." Gabadhii odageediiba adi arrintii u sheegtay. Waxay ku tiri, "Qoftan maarata reerkeedu way kasoo carootay." Wiilkii dumaashigayaaba aniga intuu ii yimi wuxuu yiri, "Dumaashi, gurigaagaan kugu celinaya." "Maya dumaashi, waa iska joogayaa." Waa kaasoo maarata dee arrintiina umaana dhex gelino, maarata saasay tahayna maana dhihin. Waxaana u sheegay inaa maarata guriga ana haddaana ku noqon. Marka gurigii wiilka 3 cishaan joogay gabadha saaxiibtaya. Markaasa dumaashiga wuxuu dhihi jiray, "Dumaashi, gurigaagi maan rabaa inaan kuu celiyo, gurigaaga u noqo." Iyo gabadha saaxiibtaya iyana dhahayso, "Gurigaaga u noqo." Soomaalida dhaqankeedana waa taqaanaa, gabadha hadday soo carooto waa la celiyaa oo maarata gurigeedaa loo celiyaa, reerka u timaadaa celiya xataa, oo maaragtay xoogaa dadka aad la joogta waxay dareemayaan ceeb maaragtay reerkaas maaragtay iyagu ay ama ay ninka maaragtay naagtiisa ka haystaan iyo waxaas. Markii adoo aan arkay reerkii maaragtay inay rabaan inay celiyaan, aniguna ma rabo reerkan inay dhibsadaan. Cunugtaydii yaraydna caano iyo xafaayadii waxaas uma hayo, dhaqaale ahaan gacanta waxba kuma hayo, maaragtay guri ma kiraysan karo. Waa fakera, waxaa dhahay, "See yeesha? Khasab waaye," baan isdhahay, "inaad ku noqoto guriga. Si kasta ugu noqotaba inaad ku noqoto guriga waa ku khasban." Marka niyaddayda waxaa maarata kusoo noqnoqday oo markii horta guriga anigoo yara caraysan baan kasoo tegay oo maarata aan go-aan gaarin. Ninkan Adiga ku daryeeli maayo, ilmihiina daryeeli maayo. Waa qasab si kastoo ay kuugu adagtay inaad go-aan ka qaadato. Laakiin go-aanka qaadanaysa muxuu yahay? Waxaa niyadeeda ku fakeray inaa maaragtay gurigay ku laabto, kadibna markaan gurigii tago aan ka dhaadhiciyo maaragtay inaan wadankii uu ii diro, hooyan soo booqanaya aan dhaho. Kadibna markaan guriga hooyaday tago, salaama calaykum, xitaa ninkaa waabaan aqaanay, wuu ii qabay maana xitaa waa aqaanay inaana dhihin baan go-aan ku gaara.